Waajibaadkayga shaqo ee ciidannimo ama shaqadeeda maalinlahi waxa weeyaan ilaalinta nabadgelyada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhinaca badda iyo dhinaca berrigaba. Shaqooyinkaygu waxay isugu jiraan ka hortag, korjoogeyn, roondayn iyo waxa weeyaan deterrence waxa la yidhaahdo, cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inaan marnaba haweysan inuu soo galo xuduudaha dalkeena ama uu ka fuliyo wax dhibaato ku ah dalkan iyo ammaankiisa. Ciidanka meesha jooga waa saldhig. Saldhiggaasi wuxuu ka kooban yahay intaasoo barood oo ka bilow wixii ka xiga meesha la yidhaahdo Cabdi Geedi ilaa iyo xuduudka dalka Jabuuti baraha ku teedsan, oo tiraba ilaa iyo lix barooda oo ciidanku ka howlgalo, bar waliba ku qalabaysan tahay qalabkii military ee ciidan ay u baahnayd si waajibaadkooda ay u gutaan. Waana waxa ammaanka eriyada aanu joogno, aanu ka howlgallo, aaggaa kor u qaadaya dadaalka ragga halkaa jooga iyo daacadnimadooda. Horta qof kastoo dhallinyara fariinta aan u diraya waxa weeyaan inuu waajib ka saaran yahay inuu dalkiisa u shaqeeyo. Waxa weeyaan Ilaahay baa dhulka nagu uumay, meel kalena ma lihin. Waxa weeyaan wixii aad geliso waddankaaga, wixii aad geliso uunbaad ka helaysaa. Waxa weeye ciidankana waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyartiisa waxa weeyaan inay kartidooda iyo dadaalkooda labalaabaan, waajibaadkooda siday tahay u gutaan, si loo gaadho higsiga himilada uu leeyahay ciidankan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Saylac waa xarunta taliska saldhigga labaad, waa magaalo aada u fac weyn runtii. Magaaladaasi taariikh fara badan oo uu qarankan iska leeyahay baa ku duugan. Waa turaasi aasaar badan ay ku duugan tahay, deegaan qurux badan ku taallo, bad iyo beriba. Waxaana aad waxyaabaha ay aada ugu tahay caanka ugu tahay waxaa ka mid ah meesha la yidhaahdo Sacaadadiin.